Aad iyo aad aa umahadsan tahay walaalkii Maxamed Cali. Zakada oo ganacsiga see usan loo bixinaa iyo habkii loo bixinaa dadka oo ganacsiga ku jiraan zakadooda noo sheeg.
Cusmaan, waxa waaye ganacsi nooc kasta ku jir, ama waxa gad raashin gad ama maacuun gad ama waxay doonta ha ahaato ganacsigaaga. Marka mar walba waxa waaye in la xusuusnaado nisaabka, qiyaasta iyo sanad inay kasoo wareegato oo hijri ah. Marka qiyaasta ku waajibta qofka muslimka oo ganacsiga leh waxa waaye wuxuu jamcinayaa qiimaha ganacsigiisa intay ku fadhido, wuxuu u qeybinaa 40, wixii kasoo baxo ayay zakada tahay inuu bixiyo. Sidaasuu ku garan karaa qofka ganacsiga haysto inta maalkiisa. Dad badanaa waxaa arkaysaa, Cusmaan, oo guryo iskale oo ku dhahaa ijaaraan ka qaadanaa Dubay ama Turkiga ama Malaysia ama meel walba oo adduunka ka mid ama Soomaaliya. Yacni ijaaraas ka qaataa, lacagtaas meeluu dhigaa, zaka kama bixiyo. Marka cawaaqibay leedahay oo mataqaanaa oo Ilaahayna ka caroonayo, qiyaamana naarta ku sugayso. Marka qof kasta waa inuu ka fikiraa siduu u bixi lahaa zakaatulmaal. Taasay tiina waxay yareynaysaa faqriga ayay yareynaya. Faqrigana hadduu yaraado waxaa yaraanaya boobka, dulmiga, amni darada, kufsiga, xaaraantoo dhan aa yaraanaysa, sababtoo ah qof walba oo yani baahidii hayso waa laha qabtiray. Baahi ma jirto, nin walba wax ku filan uu haystaa, ma ku fikiraayo inuu wax hado, inuu wax boobo kuma fikiraayo. Sidaasuu Ilaahay mataqaanaa xigmadda uu ka leeyahay zakaatulmaal waa taaseti. Walaalahaygii oo na daawanaya meel walba aada joogtaan, waxaan rajaynayaa videogan markaad fiirsatiin inaad dib isugu noqotiin oo qof walba oo xisaabtamo oo qof walba uu dhaho: "Wallaahi aniga zakaatulmaal inaan bixiyay igu tahay," iyo mataqaanaa sida aan cabiraadka uu soo kala sheegay. Hal kale waxaa idin xasuusinaa dadaa sadaqa dhiibta. Mathalan qofaa kusoo wacaayo, ku dhahay $50 iisoo dir, $100 iisoo dir. Sadaqadaasay tii waxa waaye yani ma aha zaka, ma aha zakana, zakaatulfitrina ma aha, zakaatulmaalna ma aha. Waxa waaye wax fiican waaye oo ajar aa ku helaysid, laakiin tan waa fardi, fardi Ilaahay kugu fardiyey oo ay ka mid tahay rukun min arkaan alislaam. Taasay ku kala duwan tahay.
Okay, halka su-aal, laba su-aal kale ay dhiman, marka kabacdi waa soo conclude garaynaa insha Allah. Maxamed Cali, aad iyo aadaan kugu mahad celinaa mar labaad, mar saddexaad, walaalkeyga khaaliga ahay. Maasha Allah, timekaaga khaaliga ayaana soo gelisay. Miisaankaaga xasanaadka mar walba Ilaahay aan ku saaro. Wax important ah, wallahi alcadiim, wax important oo loo baahan yahay, Soomaali weyn aan u baahan yihiin iska hadlooya. Marka oo muhiim ah nin walbana sidii hore isu sheegay, marka in laisku noqdo adduunkan waa laga tagaa. Maalin maalmaa kamid ah Ilahay hortiisa la imaana, xisaab weyn la wada galaa. Ilaahay xisaabtaas aan oo fududeeyo.